Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni afaraad ee barnaamijkeeni ahaa qadarta iyo qadaha. Waxaynu maanta kaga warramaynaa arrin aada iyo aada muhiim u ah, taas oo ah ducadu ma celisaa qadarkii kuu qornaa? Qadarkii iyo qadihii ducadu ma celisaa? Yacni haddii aan ducaysto, Ilaahay wuxuu ii qadaray, ya ducadani ma celinaysaa? Oo macnaha wixii ii qornaa oo ii qadarnaa, ducadani awood ma u leedahay inay dib dhigto ama ay celiso oo ay radiso? Taas baynu ka hadlaynaa. Axaadiis badan ayaa soo aroortay in ducadu ay radiso oo celiso qadarka qofka u qornaa. Qadartaas ama ha noqoto qofka wax ku dhacay, ama ha noqoto wax aan ku dhicin laakiinse usoo socda, ducadu waxbay ka taraysaa. Qadartii kugu dhacday iyo midda aan kugu dhicin oo kugu soo socotaba waxbay ka taraysaa. Waa midda kugu dhacdayna way kaa koryeelaysaa, tan kugu soo socotana way kaa celinaysaa, waa kaa dibdhigaysaa. Axaadiis ayaa arrintaa kusoo aroortay. Xaakimku wuxuu warinayaa uuna saxiix yeelayaa, Ibnu Xibbaanna uu ku warinayaa saxiixiisa, in Nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi: laa yaridu alqadara ila adducaau walaa yaziidu fi lcumri ila albiru. Suubanu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qadarta ma celiyo ila adducaau, ducada mooyaane. Ducada unbaa qadarta celisa. Qadarkii kugu dhici lahaa waxaa kaa celiya oo ka hortaga macnaha inuu kugu dhaco ducada. Yani wixii kugu qadarnaa inay kugu dhacaan, haddii aad ducaysatid, ducadan ayaa ka hortegaysa oo kuguma dhacayaan. Walaa yaziidu fi lcumri, cumrigana ma ziyaadiyo, ila albiru, biriga iyo wanaagga maahane. Cumrigaagana waxaa ziyaadinaya o kordhinaya wanaagga aad samaynaysid, cumriga ayuu kordhinaya. Cumrigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofku markuu caloosha hooyadii ku jiro oo nafta lagu afuufo la qoro oo malagga la amro inuu qoro ayuu ka mid yahay. Xadiiska isaga ahaa: wa yu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Marka maxaa ka mid ah waxyaalaha malagga qorayay oo caloosha hooyada ku jira lagu qorayay? Waxaa ka mid ah ajashaada ayaa ka mid ah. Ajashaas marka kuu qoran oo masalan ba 40 sano inaad gaaraysid, ajashaa waxaa increase ku samayn kara oo kordhin kara oo ziyaadin kara beriga iyo wanaagga. Xadiis kale oo uu warinayo Bazaar iyo wاطabaraaniyu iyo walxaakim, rasuulku wuxuu leeyahay: laa yuqnii xadarun min qadarin. Digtoonidu qadarta waxba kama tarto. Yacni qadarkii kugu dhici lahaa si kastaad u digtoon tahay ma seegaysid, wuu kugu dhacayaa. Digtoonadina marka wax ay ka anfacayso qadartii kugu dhici lahayd ma jirto. Waadducaau yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Suubana wuxuu yidhi ducadu waxay wax ka taraysaa wixii soo degay, qadartii soo degtayna waxbay ka taraysaa. Oo qadartii kugu dhacday haddii aad ducaysatid, masalan xanuun baa kugu dhacay, wax kalaa kugu dhacay, haddii aad ducaysatid way kaa kor noqonaysaa. Wa mima lam yanzil, wixii aan soo deginna ducada waxbay ka taraysaayo, wixii kugu soo socdayna way ka hortegaysaa ducadu oo bartooda ayay ku celinaysaa. Suubanuhu wuu sii waday sala allahu calay wasalam, wuxuu yidhi: wa ina albalaa'a yanzilu fayalqaahu adducaau fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama. Balaayadii ayaa soo degaysa, marka ayaa ducadii ayaa ka hortegaysa, waxa weeye la kulmaysa. Fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama, marka ayay dagaalamayaan, ay yatasaaracaani ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama ayay dagaalamayaan. Baladii kugu soo socotay ducadii ayaa inta ka hortagto ayay barteeda ku celinaysaa. Dagaal baa bartaa ka bilaabanaya ilaa yowmi alqiyaamati soconayo. Culamadu markay ka hadlayaan marka alqada walqadar, laba ayay u kala qaadaan.
Waxay dhahaan mid mubram ah oo maqtuuc ah. Mubram maxaa laga wadaa? Wax dee qadar, qada iyo qadar geedka go-an ah oo inay kugu dhacaan ay laga maarmaan tahay, wax kaa celin karana aysan jirinin. Yani Ilaahay shaygan horay buu usii ogaa inuu kugu dhacayo, xilligiisii buuna ku dhacayaa, wax kaa celin kara ama kaa dafcin karana ma jiraan. Waa mubram, waa mid go-an wey, waa geedka go-an wey. Sida maxaa ka mid ah? Sida geerida oo kale. Ilahay wuxuu yihi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waxay dhadhaminaysaa geerida. Laa yastaakhiruuna canhu saacatan walaa yastaqdimuun. Dadku saacadna kama hormari karaan, saacadna kama dimari karaan geerida. Waa qadaa wa qadarun mubram, waa qada iyo qadar mubram ah oo geed ka go-an ah oo xilligoodii ku dhacaya oon isbeddel lahayn. Iyo waxaa loo kala qaadaa qada iyo qadar mucallaq ah, wax ku xiran, waxbay ku xiran yihiin, shay falitaankiis bay ku xiran yihiin. Waxaana markay kugu dhacayaan, yacni dhicitaankiisa ayaa shay ku xiran ama koryeeladiisa ayaa shay ku xiran. Qadarkan dhicitaanka uu kugu dhacayo shay buu ku xiran yahay, ama wuuba kugu dhacay laakiinse koryeelida lagaa koryeelayo ayaa shay ku xiran. Tusaale ahaan tuulul cumri oo kale, cumriga oo la dheereeyo oo la kordhiyo. Waanaga soo sheegay walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Yani qofkan cumriguu lahaa, cumriga loo qoray wuxuu ahaa marka caloosha hooyadiis ku jiray 40 sano inuu ku dhimanayo. Marka cumrigaasi wuxuu kordhayaa markii uu la yimaado maxay? Shaygaa iyo shaygaas waa mucallaq, saasaa loo sii qoraa. Laakiinse qofkan hadduu shaygaa iyo shayga la yimaado, cumrigiisa wuu kordhayaa. Waxbaa lagu xiray, waxaa lagu xiray silatu raxim. Waxyaalaha cumriga kordhaya waxaa ka mid ah silatu raxim, raximkaaga ood xiriirisid. Waxaa ka mid ah wanaagga oo la timid baa ka mid ah. Marka waa qadaa wa qadarun mucallaq, wax ku xiran. Waxay ku xiran yihiin raximka inaad xiriirisid, waxay ku xiran yihiin inaad wanaag la timaadid. Taas marka waxay keenaysaa in uu cumriga ku kordho, cumriga hore lagu qadaray arrintaasaad kordhin karta wey. Sidoo kale risqigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka markuu uurka hooyadii ku jiro loo sii qoro. Risqigana waxaa kordhin kara oo intii lagugu talagalay ka badan gaarsiin kara, increasing ku samayn kara, ratekiisa kordhin kara, ayadana waa silatu raxim iyo walbir, inaad raximkaaga xiriirisid, inaad wanaag la timaadid. Arrintaas xadiis ayaa caddaynaya. Rasuulku wuxuu leeyahay, xadiiska hore waan nagu soo sheegnay, rasuulku wuxuu leeyahay: man sarahu an yubsata lahu fi risqih wa yunsa'a lahu fi athari falyasil raximah. Qofkii jecel in risqiga loo waasiciyo, risqigiisa intuu ahaa in laga waasiciyo, loo waasiciyo qofkii jecel, athartiisana loo dibdhigo oo cumrigiisana loo kordhiyo, loo ziyaadiyo qofkii jecel falyasil raximahu, raximkiisa ha xiriiriyo. Marka raximka oo la xiriiriyo waxay keentaa in risqigaana Ilaahay kuu kordhiyo, cumrigiina uu kuu kordho. Labadaas ay keentaa. Marka qadaha iyo qadarta noocaasa waxaa la dhahaa qadaa'un wa qadarun mucallaq, waxbay ku xiran yihiin. Yani shaygan risqigan intaas u ahaa baa laguu qora, cumrigaagan intaasaa laguu qora, laakiinse haddii aad waxaa la timaadid, waxan way ku kordhayaan. Tusaale ahaan, ama Ilahi subxana wa tacala horey buu usii ogaa addoonkani hadduu ducayso in waxaa helayo. Yani helitaanka shaygaas waxay ku xiran tahay ducadaana ducaysanaysa. Ama dhib baa kugu dhacay, dhibkaa wuxuu kaaga kor noqon karaa maxay? Inaad ducaysatid. Ama dhib baa kugu dhacay, dhibkaa wuxuu kaaga kor noqon karaa inaad dawo la timaadid. Misal hadduu dhibaato kugu dhacdo aan dawo la imaanin, hadda waxa waa dhibaato. Marka waxa kaa la dhahaa waa qadarun qadaa'un wa qadarun mucallaq, wax ku xiran wa. Waxa haddaad samaysid saasaa lagu samaynaya, adan waa lagu kordhinaya. Saa iyo saa haddaad samaysid cumrigaa lagu kordhinaya, saa iyo saa haddaad samaysid risqi baa lagu kordhinaya. Wa qadaa'un wa qadarun mucallaq. Ilahina subxaana wa tacaala koonkan asagaa xukuma, waa mudabiru lkown, mudabiru lkhalaa'iq wey. Waxa koonkan ka socda oo dhanna waa ogyahay, shay kastana xilligu ku dhacay waa ogyahay. Ilaahay marka wuxuu awood u leeyahay wixii haddana inuu bedeli karo, awood buu uleeyahay, awood ayuu uleeyahay. Yamxu llahu maa yashaau Wayuthbitu wacindahu umu lkitaab. Ilaahay wuxuu doonana waa tiraa, wax horay u qornaa ayuu Ilaahay tiraya, waa bedeli karaa. Wayuthbitu, wuuna sugi karaa. Wa cindahu umu lkitaab, agtiisana umulkitaab ayaa ahaaday oo looxul maxfuudka lagu tilmaamay. Marka yani Ilaahay waxaa layihi in Allahu yataxakam cala alaqdaar walaysat alaqdaaru tataxakam caleyh. Ilaahay asagaa kantaroola oo xukuma qadartan iyo qadahan iyo waxaan koon aqdaarta iyo qadarta laftirkooda asagaa xukumaya, kantaroolayo, isagoo og shayga inuu xilligaa ku dhacayo ayna laabid tahay inuu xilliga ku dhaco buu haddana change ku samayn karaa, bedeli karaa. Marka Ilaahay yataxakam bilaqdaar walaysat alaqdaaru tataxakam caleyh. Marka insha Allah hadduu Ilahay idmo intaas baynu ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.